Toddobaadkan dhammaanaya waxaa laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed iyo warbaahinta dalka Itoobiya in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu qorsheynayo in kulan foolkafool ah uu isugu keeno madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda Somaliland. Macluumaadka la helayo waxa uu intaa ku darayaa in Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Muuse Biixi Cabdi uu Abiy Axmed ku casuumay magaalada Addis Ababa si labada mas-uul ay markaasi u kala matalaan Muqdisho iyo Hargeysa, ugana wada hadlaan waxa u dhexeeya labada dhinac. Abiy Axmed ayaa la sheegay in labada dhinac uu ku cadaadinayo in kulankooda ay soo xadiraan oo aysan dib u dhigin, waxaana arrintan aada looga hadalhayaa geyiga Soomaaliya oo dhan. Haddii ay suuro gasho kulankan, waa markii ugu horreysay oo muddo 3 sano ka badan ay madaxda ka socota dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ay ishor fadhiistaan tan iyo kadib Silaanyo iyo sidoo kale dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, muxuu Madaxweyne Farmaajo oo wadahadalkan hogaamin jiray uu haatan uga baaqsaday? Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan arrintan, waxaana la sheegayaa in go-aanka oo uu markaasi soo baxay markii Kheyre uu tegay magaalada Addis Ababa bishii lasoo dhaafay ay waxyaabo badan ku gadaaman yihiin. Inkastoo aan saxaafadda lala wadaagin wax badan oo kulanka labada ra-iisul wasaare ay yeesheen, waa Abiy Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, habka uu Ra-iisul Wasaare Kheyre doonayo in lagu xaliyo arrinkaas ayaa la sheegayaa in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay aada u cajabisay. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa ku qanciyey Madaxweyne Farmaajo in arrinta Somaliland uu uga dambeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, maadaama madaxda Somaliland ay aada u dhisudeen warar Villa Soomaaliya kasoo baxay oo ay ka mid ahayd in Farmaajo iyo Abiyey oo wada socdo ay tegayaan Hargeysa. Waxaa kale oo meesha ku jira in Farmaajo uu beel hoosaad dhow leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, kaas oo shacabka Somaliland ay ku eedeeyaan in uu xasuuqay dadkooda. Dadaalada Etoobiya, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa wada dadaalo aan kala go' lahayn oo ku aadan gobolka, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa dad ku dhowdhow ay sheegayaan in ay ka go-an tahay in uu helo xalka Soomaaliya iswadata oo aan markaasi laba dal kala ahayn. Bilowgii sanadkan markuu Farmaajo tegay Etoobiya, waxa uu la kulmay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Intii uu kulankooda socday, waxa ay si kooban xafiisa Abiy Axmed ay isugu arkeen madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo la qariyey macluumaadyo badan oo kulankan lagu gorfeeyey, haddana waxaa markii uu Muqdisho yimid Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay raaligelin ay dowladdiisu siisay shacabka Somaliland, waxaana uu ka raaligeliyey dhibkii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre u geysatay shacabka ee reer Somaliland. Waxaa kaloo jiray in markaasi dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sida wax loo xalinayo halkaas lagu gorfeeyo. Markii intaas kadib uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay Nabad iyo Nolol iyo taageerayaashoodu waxa ay baraha bulshada ku baahiyeen in Farmaajo iyo Abiy Axmed oo wada socda ay ka degi doonaan magaalada Hargeysa, laakiin arrintaa ma dhicin. Dadaalka Etoobiya waxa uu ahaa mid aan kala go' lahayn, waxaana Abiyey oo arrinkan isku xilqaamay uu xitaa la tashiyo la sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana la tashiyadaas uu ka sameeyey dhinacyo kala duwan. Marka dadaalka Etoobiya ee arrinkan ka geysanayso ma ahan mid kooban. Somaliland ma ku kalsoon tahay Etoobiya? Sida aad hore ula socoteen daawadayaal, kulamada iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waxay kasoo bilowdeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xilligii dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin markii dambe waxaa lagu qabtay dhowr kulan isxigay dalka Turkiga. Waxaa la sheegayaa in Somaliland aysan ku qancin Turkiga. Madaxda Somaliland ayaa si fagaaraha u sheegay in dowladda Turkigu ay la jirto dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas darteedna aysan ka qaybgeli doonin shirar dambe oo lagu qabto dhinaca iyo Istanbul ama Ankara oo lagu hadalsiinayo dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaas darteed ayaa waxa ay door bideen Etoobiya. Waxaa la sheegay in Etoobiya ay haatan aada ugu qanacsan yihiin madaxda Somaliland dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo oo saaxiib dhowla ah Abiy Axmedna waxaa la sheegayaa in iyaguna ay ku qanacsan yihiin in Etoobiya ay dhexdhexaadiso. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay jirto oo aanu fiirin doono maxay Etoobiya ka faa'iideysaa in labadan dal ay heshiiso iyo dhinacyo kale, ayaa shalay aan fiirino magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka hadlay wararka sheegaya in ay kulmaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda Somaliland, waxaanuu ganafka ku dhuftay arrintaasi. Waxuu sidoo kale sheegay in adduunyada xilligan kulan noocaasi oo kale aan loo soo jeedin oo markaasi.
Caabuqa coronavirus lala dagaalamayo. Bal wax yar aan idinka maqashiiyo hadalkii Muuse Biixi ee Cabdi. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isaguna sheegay in Somaliland ay leedahay dalal cadow ku ah oo ay ka mid tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in beesha caalamku ay ku gacan seyrtay in ay aqoonsi buuxda siiso madax banaanida ay ku doonayaan in Somaliland dal madax bannaan ay ku noqoto, iyadoo la ilaalinayo hadda in la aqoonsado markaasi Soomaaliya. Waxaanu leeyahay caalamku waxay noo aqoonsan yihin inaan Soomaaliya ka tirsannahay. Gudoomiye Saleebaan ayaa ka dhawaajiyey in beesha caalamku ay arrimaheeda faraha kala baxdo, gaar ahaan arrinta Somaliland. Dhinaca kale, muhiimad noocee ah ayuu leeyahay haddii aan kusoo laabano wadahadalada? Muhiimad weyn ayuu leeyahay markaad fiiriso Hargeysa iyo Muqdisho. Muhiimadda wadahadaladan uu leeyahay waxaa ka mid ah in la isla meeldhigo inta aan laba dowlad horta la kala noqon, in ugu yaraan la isku fahmo arrimaha farsamada, sida Somaliland loola macaamilaya markii ay joogto arrimaha gargaarka, arrimaha bulshada, arrimaha saadaasha iyo socdaalka duulimaadyada hawada iyo waxyaabahaas oo dhan. Muhiimad ayuu leeyahay. Waxay tahay muhiimadda kale in ugu yaraan labadii dhinac ay wada hadlaan, ama ha isfahmaan ama yaysa isfahmin. Waxaa kaloo suuragala in Somaliland ay miiska soo saarato qodobo waaweyn oo ay dhinaca koonfurta ay ka rabto inay fuliyaan, tusaale ahaan in maqaamka Hargeyso iyo Somaliland la caddeeyo, ama in dadka reer waqooyiga ay miisaankooda ay ku yeelanayaan dowladda federaalka la caddeeyo, sida caasimad inay yeeshaan ama inay yeeshaan maaragtay dowladnimada madaxweynaha ama ra-iisul kuraasta muhiimka adiga, in la isla fahmo waxa ay dowladda Soomaaliya haddii ay soo laabtaan ay ku yeelanayaan. Waa arrimaha ugu muhiimsan oo wadahadalkan kasoo bixi kara. Waxaa sidoo kale wadahadaladan ay miradhal u yeelan doonaan in ugu yaraan xasilooni la dareemo oo cadownimada iyo waxa xamaasadda ku dheehantahay ee haatan jira hoos loo dhigo. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ma waxay doonaysaa is aragti oo keliya oo waxyaabaha dadku ay sheegaan igu sawir iyo waxaas miyay doonaysaa, mise si kale? Ila ku dhow dhow dowladda federaalk Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in dowladda aysan rabin sidii dowladdii hore oo kale in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ay u gasho, oo ay rabto in si dhab ah loo galo wadahadalka, isla markaana go'aamo rasmiya lasoo saaro. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxaa la sheegayaa inay ka go-an tahay in labada dhinac wadahadalkooda u noqdo mid dhab ah oo ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah. Haddaba Etoobiya maxay ka faa'iideysaa labada dhinac inay wada hadlaan oo ay heshiiyaan? Etoobiya galaangal dhaqaale ayay ku leedahay Soomaaliya, waxaana ay rabtaa dhowr arrimood oo waaweyn oo dhaqaalaheeda caawin kara inay kasoo baxaan. Tusaale ahaan, Etoobiya waxaa loo ballan qaaday dekadaha ay Soomaaliya qaarkood inay qaadato ama laga kireeyo oo ay iyadoo dhisto oo maalgashato, kadibna ay shidaalkeeda iyo waxyaabaheeda kale ay ka dhoofsato, waxna ay uga soo degaan. Waa arrimo dhaqaale. Etoobiya waxay ugu weyn naga leedahay oo ay Soomaaliyana ka rabto wadahadalkan ay ka leedahay waxay tahay arrimo dhaqaale. Waxa uu yahay qodobka labaad in ciidamadeeda badda ay fariisin ka samaystaan badda Soomaaliya marka labada dhinac ay isfahmaan, iyaduna ay si gaar ula macaamisho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale saaxiibtinimada Etoobiya ay rabtaa inay kasii fogaato inta haatan ay joogto oo ay ka dhigto mid daa'in ah oo Soomaaliya ay aada ugu dhawaato. Soomaaliya iyo Etoobiya waxay u muuqdaan haatan in saaxiibtinimadooda ay aada usoo dhawaanayso. Dhinaca kale, maxay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ka faa'iidayaan Etoobiya? Waxaa la sheegayaa in Abiy Axmed uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya in doorashooyinka soo socda uu labadooda midkii musharaxa uu taageeri doono, sidaas darteedna madaxweyne Farmaajo laga taageeri doono arrimaha ku qotoma ee doorashooyinka, taas oo ah ciwad ama bedel aada u wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, waayadan dambe waxaad moodaa in Soomaaliya iyo Etoobiya ay aada isugu soo dhawaanayaan, halka booskii cadowtooyada ee Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa la geeyey dhinaca Kenya. Wax kastoo ay ahaato, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed, waxaana dad badani ay rajeynayaan in wadahadaladaasi ay noqdaan kuwo miro dhal ah oo ay kasoo baxda natiijo ah in walaalaha Soomaaliyeed ay ahaadaan kuwo mid ah oo danahooda ka wada shaqeeya. Toddobaadkan dhammaanaya waxaa laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed iyo warbaahinta dalka Etoobiya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qorsheynayo in kulan foolkafool ah uu isugu keeno madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda Somaliland. Macluumaadka la helayo waxa uu intaa ku darayaa in ra-iisul wasaare Kheyre iyo Muuse Biixi Cabdi uu Abiy Axmed ku casuumay magaalada Addis Ababa si labada mas-uul ay markaasi u kala matalaan Muqdisho iyo Hargeysa, ugana wada hadlaan waxa u dhexeeya labada dhinac.
Abiy Axmed ayaa la sheegay in labada dhinac uu ku cadaadinayo in kulankooda ay soo xadiraan oo aysan dib u dhigin, waxaana arrintan aada looga hadalhayaa geyiga Soomaaliya oo dhan. Haddii ay suuro gasho, kulankan waa markii ugu horreysay oo muddo 3 sano ka badan ay madaxda ka socota dowladda federaalk Soomaaliya.